Laakiin maanta sharaf weyn, sharaf weyn ah Cabdikariim ya Faysal Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, oo dee aniga maanta farxad weyni ah oo yani dareenka ilaahunbaa baan dareemayo. Nimankanna maalin dhow annagoo faraxsan in Ilaahay nagu guuleeyo inaan gobolkeenna soo si qurux badan oo walaaltinimo oo wadahadal oo gogola aanu ku dhammayno, oo si qurux badan labada garab ee maxaabiistaba la isu dhaafsado iyadoo raalli laga yahay. Garaadada iyo ummadaasoo dhan waxaan leenahay anagu wanaag mooye xumaan ma hayno. Haddaan xusbigiina cusbaan nahayna, wax walba waxaanu ku dadaalanaa sida ugu wanaagsan itaalka inta haddii labada garab laga shaqeeyo oona hab dhaqan ku bilowno, hab diineed ku bilowno, walaalayno ummadda. War dabada daamood baa kala xidhan nimanka, run baan idiin sheegaya. Shucaybini jooga maantaan ogaaday dee Toronto markaan joogno waan soo galaa, laakiin dee waa siyaasadda saa u dhacday. Markaa dalku wuxuu u baahan yahay inaan ummadda waxaaba dee mashaariic dib u dhacday waxa nagaga daran dee dalkii ummaddii kala qaybsankii. Weliba anigu raggii laba gardaaq ahay halkaa kusoo koraano imanka downtown waan tegi lahaa every time, laakiin dee xiiqitaan dee ma nin weyn oo ku dhashay gotanol layraa ayuu sidaa tahay maanta cadow sidaa looga kala. Maanta ma tirin karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xildhibaan dadkiisii oo dhan wada helay, Somaliland wada helay ayaan maanta ahay. Halkaa waa Suhuur oo Toronto ah, Xuseen Cabdidiite, ninkan abtigu ahaa Carafaad, Faysal Caabi Cami. Ninkana waa guddoomiyihii Isuudan, waa Yaasiin Weli. In badan baanu sameeysmaan hore. Halkanna waxaa ila jooga Shucayb. Shucayb dowlado badan baa nagu wada duldulay, xisbiyo badan baa nagu cud baanu wada bilo. Udub buu ahaa maalintii uu Kulmiye naga helay, labadeeduba Torontaan laamaha u joogay, isna udub ahaa, waanu hanay. UCID buu igaga daba yimid, Kulmiye muu gelin, UCID buu iga daba yimid. Waa ninkii la dhaqaajiyey aad iyo aad UCID laantaa berigii aada u shidnaa UCID. Haddana Jamaal baa noogu yimid. Dee UCID in badan baan pilotka bedelnay, diyaaradda wada la socotaa Shucayb. Deetana waqtigii Jamaal ayaan anuu ka baxay, Kulmiyan markaanuu galay. Dee markii dambe Kulmiyihii baa dareegay. Marka imanka hadda hal mar buu rabaa inuu raaco, haddana waxaa la baxay walaalkiisa. Markan iyo maanta aad baa farxad igu tahay. Dee hodheelkana waa Sky, waa xaafadeeda, waa backyardkayga. Aad baan u jeclaan lahaa inta ninka badan, laakiin kolley anigu waan ku xisaabtama qurba joogta weliba iyadoo isku wada jirta.